Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Nabaday daawadeel, war Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa intii nii daawatay ama la socotay, wax lama socotaanoo ma dhaadaane. Markii dambeed hambabartaane waxaanu ku soo qaadanay Ilaahay baa dadka aqoonta siiyo oo ummadda cilmiga u soo dejay. Ayaan idhi gugaasi sanadku dhibaatooyin badan baa ku duugan, wuu dabayle badan yahay, wuu ka geeri badan yahay, wuu ka biyo badan yahay, wuu ka barwaaqo badan yahay. Hoosta ka xariiqda talena Allaa og baan idhi, Ilaahay baa og runta. Dadkii Ilaahay wax siiyey ee sidaa u arkay maanta waa kuwa social media meele ka maraan la ee doox yar hadduu go'o qoraya ee muxuu ah si wuxuu Muuse Bixi lacag ka cunay, lafaruugna wataa, Dacarburuqna wataa. War nimcada Ilaahay nusqaan bay leedahay, nimcada Ilaahay danab bay leedahay, nimcada Ilaahay dabaylay leedahay, daadad bay leedahay. Miyaad ilowdeen? Maydin iloobin dee, calool xumaydan haysa iyo hebelku xume iyo nacayb xunoo dhexdeennaa kimisteeda ka dhiga iyo waxbaa la cunay iyo waxbaa la baabiistay iyo Bakistan waa dhawey daadadku sida u galeen, dee waad joogteen malaha. Mise waxaan baa laydinku toosiyaayoo adduunyo kale lama socotaanoo localkaa dhamaysan, xumaanta localka, dacaayadda localkaa dhammayseen, adduunyadda inaad ku xidhnaatanood wax aragtaanna dan kama lihidin. Nimcadda Ilaahay inaynu isku cayno, nimcadda Ilaahay inaynu ku sawirno, nimcadda Ilaahay in dadka lagu dacaayadeeyo maaha. Annagaa ka mas'uula dadka, inta wanaagsan baa ka mas'uula. Ilaahay waannu ugu mahadnaqaynaa nimcadaa ballaaran ee uuna siiyey, abaartaa uu naga soo jebiyey. Col iyo abaarbaa ayaa inagu wada dhici gaadhay. Ilaahay abaartii naga jebiyey, colkan wuu iska dhammaan doonaa. Waxaan leeyahay dadka dacaayadda ka dhigaya roobka Ilaahay, dabaylahaasaa jira, daadadkaasaa jiraya, danabbaa jiraya. Nimcadda Ilaahay waa laga cawdubilaystaa, waa laga allabaryaa roobka. Halkaa markuu ka soo madoobaadaa laydhaha Ilaahu roob nooga dhiga, cadaab ha nooga dhiga, sidii dadka qaar lagu rogay ay siday roob u moodayeen ay ku rogmadeen. Ma aha inaad kamaradaha iyo moobilada la yaacdaan markuu halkaa ka soo baxe, waa inaad intaad ka fadhiisataan Ilaahay ka baridaan inuu Ilaahay masaa'ibta roobka ku jirta idinka qabto. Waxaan leeyahay adduunyada oo dhan bay ka dhacdaa bariish yaroo go'a. Hadduu lafarruug go'ayna maantaba shirkaddii way joogtaa, waa la samayn. Meedaa lacag bixiye? Maxaa lagaa cunay adiga? Maxaad dowladda iyo madaxweynaha ugu eeday? Hadduu Dacarbudhuq go'ayna shalayba waa la bilaabo, waa ta la samaynayo. Hadday Wajaale yar dabacdayna waa ta la samaynayo. Saxaafad xumaanta dalka iyo dadka iyo iskudirka iyo xiqdiga mooye aan u taagnayn ereysanay u tidhaa ayaa ummaddii Ilaahay ku itixaamay, oo jiil xuma oo jiil taariikhda ka baxaya ah oon anuu aad u haytgareeyo nu nacay. Waayo hadduu qorigaad sidaa ubadkaagun ku dhaco, waxaad u sideetaaba qalada. Saxaafaddii Somaliland waxay noqotay un lagu karbaasho dadkeeda oo weliba cadow isticmaalo. Ma aha inay iyagu is isticmaalaan, inama yaryaroo cadowga isticmaaliyo siyaasadaha cadowga meele ka maraanu bay waayeen. Qarankan si walba u hagardaamayeen, way dacaadeeyeen, way ku qayliyeen, wax walbay ku sameeyeen. Saa daraaddeed waxaan leeyahay roobka ka da'aa Hargeysana ku muxuu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge la daba qaado oo maantana halkana go'day Hargeysadii waata maayirkii iyo golihii degaanka la idhaa maaha. Waxaa loo Cabdikariin laga qaadi karaana ma jirto. Roobkana inay dacaadayna maaha. Awalba wuu di'i jiray, waanuu inoo daaya. Cabdikariin madhiidhida yar iyo daad ku keenay, dee taa waxba laga qaadi maayo, doodna noqon mayso. Madaxweynaha Somaliland ma wuxuu cunay bridge? Madaxweynaha Somaliland ma Dacarbuqub wax ka qaatay? Maxaa xukuumaddiisa iyo isagaba loogu caayaya? Waxaan leeyahay arrintaasi dadku ha ka digtoonaado, Ilaahay ha loo mahadnaqo, nimcada ha laga allabaryo nusqaanteeda, wanaaggeedana ha lagu xamdiyo. Dadkana dacaayadda yaan lagaga dhigi dowlad dhexe iyo dowlad hoose midnaba. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Muuse Biixi midna roobka yaan lagu dacaayadayn. Wixii dhacay baa dhacay, dad baa ku dhintay xalay, dad baa dhintay maalin hore, dad baa dhintay Boormaa lagu dhintay, Gebile baa lagu dhintay, meel walbaa lagu dhintay, waa la dhimanaya. Haddaba haddaad la foognaataanuun dacaayad oo arrimihii Ilaahay baad ka bixi weydaan, annaga nagu dhici maysa, qofka yidhi bay ku dhacaysaa. Ilaahow maanu wada odhan inta tidhi ku goo. Waxaan leeyahay saxaafadda, aar Ilaahayna ka xishoodoo ummadda waxba uma tartaana, isku dirkeeda iska daaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, iska daaya. Wanaagga ummadda waxba uma tartaane, dhibaatadu ka daaya.
Dadkana waxaan leeyahay, war Cabdikariin Axmed Moogana aynu la shaqayno, madaxweyneheennana aynu la shaqayno. Dowladnimo wax taag dhaama la waa. Maanta adduunyadu gebagabay taaganta, way cadow badanno oo dhibaato badan baa jirtee, yaynaan inagu qoryahan xunxunay sidano, saxaafad maahee isla dhaceen. Dadkana Ilaahay loogu xamdi Allah roobka, annagu waan ku xamdeenna, annagaa ka mas-uula ummadda. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu nusqaantiisa naga du, Ilaahu inta kadbata naga yeel, inta dacaydaynaysanna Ilaahu warxuma ku dilo. Billahi tawfiiq. Cabdi ila reer Hargeysa.